Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiibi lisheikh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 158aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3702. Faslun fima liadnaa ahli ljannati fiiha. Faslun ay hada kani faslun ay faasilun, mid kala saaraya wey. Fiima liadnaa ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu hooseeya waxaa u sugnaaday, fiiha jannada gudaheeda ugu sugnaaday. Wa can ilmuqiirata ibni Shucba radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Muqiira ibnu Shucba wuxuu nabigeena ka warinayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina Muusa calayhi salaam sa'ala rabbahu, Nebi Muuse rabbigii wuxuu weydiiyey, maa adnaa ahli ljannati mansila, muxuu yahay midka ugu hooseeya ahlu jannaha boos ahaan? Qaala wuxuu yihi Alle subxaana wa tacaala, wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rajulun huwa isagu rajulun nin wey, yajii'u wuu imaanayaa, bacdamaa udkhila markii la geliyey kabacdi, ahluljannati ahlu jannihii markii la geliyey, aljannata jannada la geliyey buu imaanaya. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa, udkhul iljanna, jannada gal baa loo odhanaya. Fayaquul wuxuu odhanayaa, rabbi, rabbigayow, kayfa waa sidee, see baan jannada u galaa, waqad nasala annaasu iyagoo dadkii ay degeen, manaasilahum guryahoodii ay degeen. Xagee degaa? Waxay ula ekaanaysaa jannadii mid buuxday ula ekaanaysaa. Markaasuu odhanaya, xagee degaa? Dadku waa degeen guryahoodii. Wa akhaduu waxay qaateen, akhidaatihim waxyaabihii ay qaadanayeen iyo hadiyadahoodii bay qaateen. Fa yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa, atardaa miyaadan raalli ku noqonin, an takuuna inuu ahaado, laka adiga uu ku ahaado, mislu malikin boqor oo kale oo min muluuki dunyaa boqoradii adduunyada ka mid a, boqoradii adduunyada wixii ay haysteen wax lamida in lagu siiyo miyaadan raalli ku noqonin? Fa yaquul wuxuu yaa radiitu rabbii, rabbiyo waan raalli noqday. Fa yaquulu lahu alle wuxuu ku odhanayaa, laka waxaad leedahay daalika arrinkaas iyo wa mislahu mid lamida, wa mislahu mid lamida, iyo wa mislahu mid lamida, iyo wa mislahu mid lamida. Boqor boqoradii adduunyada ka mid a iyo wixii uu haystay oo shan jeer lagu yani shan jibaaray ayaad leedahay, ilaa 10 baa la gaadhsiin doonaa. Wa qaala wuxuu yihi fi lkhaamisati markii shanaad wuxuu yihi, radiitu rabbi, rabbiga waan raali noqday. Fa yaquulu alla wuxuu odhanaya, haadaa kaas baa laka adiga kuu sugnaaday iyo wa casharatu amhaalihi iyo 10 isagoo kale ah kuu sugnaaday. Walaqad xaqi walaka waxaa kuu sugnaaday oo kale mashtahat nafsuka naftaadu waxay jeclaysato, oo waladat caynuka ishaaduna ay macaansato ku qabowsato. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada markuu tilmaamayey uu leeyahay, yani ma waxaa wataladu lacyun, ishu ay ku qabowsato, waataa la yidhi subxaana wa tacaala. Fa yaquulu markaasuu odhanayaa, radiitu rabbii, rabbiga waan raalli noqday. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigaa subxaana wa tacaala uu weydiiyey Nebi Muuse, wuxuu yihi, rabbi, rabbigayow, fa aclaahu mansilatan, haddii midkii ugu darajada hooseeya uu yahay kaas, fa aclaahu midkooda ugu sarreeya, mansilatan xagga darajadana kaasina waa nuuci. Qaala wuxuu yihi, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii aradtu aan doonay, qarastu inaan tallaalo, karaamatahum maamuuskooda iyo waxaan ku karaamaynayo, biyadii gacantayda, aniga gacantayda ku abuuray waxaa yani markaa iyaga aan ku karaamaynayo. Wa khatamtu waan daboolay, calayha yani gacantaa dusheeda ayaan ku daboolay. Falam tara caynun ilimaanay arag, walam tasmac maanay maqal, udunun dhegna maanay maqal, walam yakhdur kuma soo xaadirin, calaa qalbi basharin qalbi basharna kuma soo xaadirin. Qaala wuxuu yihi, wamisdaaquhu arrinkaa midka u rumaynaya, wa misdaaquhu fii kitaabi illaahi casa wajal, arrinkaa midka u rumaynaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan.
Waxaa weeye waa qowluhu tacaala, hadalkii Ilah yihi: falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyo, min qurati acyunin, ilqabowsiya, jasaaan bima kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin lagu abaalmarinayo wixii ay shaqeeyeen baa layidhi subxaanahu watacaala. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adnaa ahli ljannati mansila, ahlu jannaha midka ugu hooseeya boos ahaan iyo darajo ahaan, rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, sarafahu allahu, ilaahay uu jeedinayo, wajahu, wejigiisa ayuu ka jeedinayaa, can inaari, naarta xaggeedu u jeedinayaa, yani can inaari, naarta xaggeedu ka jeedinayaa, qibala aljannati, dhanka jannadana wuu u jeedinayaa. Wamasala, wuxuu usoo matelayaa, lahu isaga shajaratan, geed baa loo soo suureynaya, geedaasoo daatu dillin, hoosu saaxiiba. Faqaala, wuxuu yihi: ay rabbi, rabbigayow, qaribnii, ii dhowee, min haadihi shajarati, geeddaa iyadaa ii dhowee, akuunu, waan ahaanayaa, wax kale ma rabee, fii dillihaa, hooskeedaan ahaanaya. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay Abu Saciid Alkhudri, fii dukhuulihi, jannada gelitaankiisa uu gelayo, fii dukhuulihi, gelitaankiisa, aljannata, jannada uu gelayo, iyo wa tamaniihi, iyo waxyaabaha uu dalbanayo, jeclaysanayo, ilaa an qaala, ilaa uu yihi, fii aakhiri, xadiiska aakhirkiisa uu ku yidhi: faida inqadacat, markay go'do, bihi isaga, alamaaniyu, yididiilooyinkii, ayaa qaala allahu, ilaahi wuxuu ku odhanayaa, huwa isaga, huwa laka, waxaa kuu sugnaaday kaas, iyo wa casharatu amhaalihi, iyo 10 labanlaabkiisaa kuu sugnaaday. Suma yadkhulu, yani lam yadkhul, ma gelayo, yani beytahu, gurigiisa ma gelayo. Fatadkhulu calayhi, yani waxaa usoo gelaysa, sawjataahu, labadiisii xaas baa usoo gelay. Lam yadkhul, ma gelayo, yani beytahu, gurigiisa intaanu gelinba, fatadkhulu calayhi, waxaa usoo gelaysa, sawjataahu, labadiisii xaas baa usoo gelaysa, oo min alxuuri, dumarkii cadcadaa ka mida xaggooda, alciini, ee indhaha balballaadhnaa. Fataquulaani, waxay ku odhanayaan: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, alladii, macbuudkii baa mahadsan, axyaaka lanaa, noo kaa nooleeyey, wa axyaanaa, annagana na nooleeyey, laka, adiga noo kaa nooleeyo, dumar iyo xaasas nooga kaa dhigay. Qaala, wuxuu yihi, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: maa ucdiya, lama siinin, axadun, ruux lama siinin, yani misla maa ucdiitu, wixii laysiiyey wax lamida. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: yajmacu allahu, ilaahay baa wuxuu soo kulminayaa, alawaliina, kuwii horeeyey, iyo walaakhiriina, ummadihii dambeeyey buu soo kulminayaa, limiiqaati yowmin, maalin waqtigeed buu soo kulminayaa, maalinkaasoo macluumin, mid la yaqaano ah, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagtaagan mowqifka, 40 sanatan, 40 sano waxa lamiday taagan yihiin, shaakhisatan, xaalay taagmayso, absaaruhum, aragyadoodu ay taagmayaan, yantadiruuna, xaalay sugayaan, fasla alqadaa'i, qadaha iyo xukunka kala saaridiisay sugayaan. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay Cabdullahi bni Mascuud, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: suma yaquulu, alla wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu jeedaa alrabu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu odhanayaa: irfacuu ru'uusakum, war madaxyadiina kor u qaada, bal kor fiiriyaa la odhanay. Fa yarfacuuna ru'uusahum, madaxyadooday kor u qaadayaan. Fa yucdiihim, alla wuxuu siinayaa, calaa nuurihim, nuurkoodii buu alle subxaana wa tacaala uu siinayaa. Alle markuu siiyo calaa nuurihim, nuurkoodii markuu siiyo, calaa qadri acmaalihim, camaladooda qadarkoodii, qof walba intii camalkiisa iyo cibaadadiisu leekayd oo nuur iyo iftiina la siinaya, xubnihii baa iftiimay. Fa minhum, waxaa ka mida dadka, man baa ka mida, yucdaa, la siinayo, nuurahu, nuurkiisii baa la siinayaa, misla aljabali alcadiimi, sidii buur weyn oo kale aada moodo. Yascaa, wuu soconayaa nuurkaasi, beyna yadayhi, hortiisuu soconaya. Yascaa nuuruhum beyna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkooda wuxuu soconayaa hortooda iyo midigyadooda soconaya. Munaafiqiintana waa laga deminaya, waxaa loo odhanayaa: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Dayib, yascaa, xaaluu soconayo, beyna yadayhi, hortiisa. Wa minhu, waxaa ka mida, man baa ka mida, yucdaa, la siinayo, Nuurahu, nuurkiisii iyo iftiinkiisii baa la siinayaa. Asqara min dalika, kaa wax ka yar baa la siinaya. Xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, aakhiruhu, midkooda ugu dambeeya, rajulan, nin, rajulkoo yucdaa la siinayo nuurahu, nuurkiisa, calaa ibhaami qadamihi, suul yani lugtiisa suulkeeda, yani dushiisa wax lamida ayaa laga siinaya. Calaa ibhaami qadamihi waa suulkiisa, yani lugtiisa gomadiisa suulkeeda ayaa yani markaa wax leeg laga siinaya. Yadii'u, wuu iftiimayaa, maratan, mar buu u iftiimayaa, wa yudfiu, wuu damayaa, maratan, marna wuu ka damaya. Fa idaa adaa'a, markuu iftiimo, yani markuu u iftiimo, qadama, wuu hormarinayaa, qadamahu, lugtiisa ayuu hormarinayaa, famashaa, wuu soconaya. Waidaa dafi'a, markuu ka damo nuurkii uu ka damayo iftiinkiina, qaama, waa istaagayaa. Qaala, wuxuu yihi: warabu casa wajalla, Rabbi subxaana wa tacaala, amaamahum, hortooduu yahay Alle subxaana wa tacaala, xataa yamura, yani ilaa uu soo maro, yani dadkii, xataa yumara, ilaa lasoo mariyo dhe, fi naari, naarta dhexdeeda ilaa lasoo mariyo. Fa yabqaa, waxaa hadhaya, asaruhu, yani raadkiisiibaa ku hadhaya dabka, ka xaddi sayfi, seef iyadoo kale aada moodo. Naartii bay dadku dul marayaan. Wain minkum ilaa waariduha, mid bay sii leefi, mid bay yaro xaganaysaa. Fa yabqaa, yani xataa yumara, ilaa dadkii lasoo mariyo, fi naari, naarta dhexdeeda lasoo mariyo. Fa yabqaa, waxaa hadhaya, asaruhu, yani asaru naari, naarta raadkeediibaa hadhaya, ka xaddi sayfi, seef yani afkeeda iyadoo kale la moodo. Daxdun waa meel simbiririxasho ah oo masallatun lagu sibqanayo. Qaala, wuxuu yihi: wayaquulu, wuxuu odhanayaa: muruu, mariya. Fayamuruuna, way marayaan, calaa qadri nuurihim, nuurkooda qadarkiisii bay marayaan. Minhum, waxaa ka mida, man yamuru, mid maraya, ka darfati alcayni, sidii ilbidhiqsi oo kale, isha milicsigeedoo kale miduu marayaa ka mida. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yamuru maraya, kalbarqi, sida hilaacoo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man yamuru, mid maraya, kasaxaabi, sida daruurtoo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man yamuru, mid maraya, kanqidaadi alkowkabi, sidii xidig dhacay oo kale, sida walac markiiba uu yidhaah. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yamuru maraya, kariixi, sida dabaysha oo kale. Waxaa ka mida yani mid isagana. Wa minhum, waxaa ka mida, man yamuru, mid marayaa ka mida, ka shaddi lfarasi, faraska yani socodkiisa iyo adaygiisoo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yamuru maraya, naartii soo dul maraya, ka shaddi rajuli, ninka yani orodkiisa oo kale, xataa yamura, ilaa uu maro, alladii kii yucdaa nuurahu, nuurkiisa la siiyey, calaa ibhaami qadamihi, yani lugtiisa suulkeeda yani dusheeda laga siiyey. Yaxbuu, yani xaaluu gurguuranayo, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadiisa lugood. Nuurkaa ka dameeyey, markaasuu is odhanaya fadhiiso. Qofku marka uu korontadu ay ka tagto, meesha ugu dhow buu fadhiistaa. Yaxbuu, xaaluu gurguuranayo, yani calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadiisa lugood dushiisa. Takhiru yadun, yani gacan baa dhacaysa, dhulkuu markiiba la haabanaya. Wa tacallaqu yadun, yani gacanna yani meel buu ku qabso. Watacallaqu, way qabsanaysaa, yadun, gacanina way qabsanaysaayo, gacanna meel buu ku qabsanaya. Wa takhiru rijlun, lug baa dhacaysa. Wa tacallaqu rijlun, lugna waa yani markaa way qabsanaysaayo, meel bay u surmaysaa. Wa tusiibu, waxaa asiibaya, jawaanibahu, dhinacyadiisa, annaaru, naartiibaa asiibaysa. Falaa yasaalu, ka suuli maayo, kadalika, sidaasoo kale inuu yahay, xataa yakhlusa, ilaa uu gudbo. Fa idaa khalasa, markuu gudbo, waqafa calayha, naartii dusheeduu istaagaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: alxamdu lilaah, wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi aladii acdaanii maa lam yucdi axadan. Ilaahay baa mahad leh, allihii isiiyey waxaanu ruuxna siin. Id najaanii minhaa, waqti uu iga badbaadiyey, bacda id ra'aytuhaa, markii aan arkay ka bacdi. Midaas tii aan soo arkayba haddii Ilaahay iga badbaadiyey, Ilaahay baa mahadle. Fa yuntalaqu bihi, waa lala baxaya, waa lala tegayaa, Ilaa qadiirin, ceel xaggii baa lala aadayaa, ceelkaasoo cinda baabi aljannati, albaabka jannada agteeda ahaaday. Fayaqtasilu, markaasuu ku qubaysanayaa. Fayacuudu ilayhi, xaggiisa waxaa usoo laabanaya riixu ahli ljannati, ahlu jannaha caraftoodii iyo muuqaalkoodii baa usoo laabanaya, iyo wa alwaanuhum, midabyadoodii baa usoo noqonaya, ila isagu waa gubto, waa madoobaye. Fa yaraa, wuxuu arkayaa maa fi ljannati, jannada gudaheeda waxaa ku sugan, min khilaali ilbaabi, albaabka daldaloolkiisa iyo baqbaqiisuu ka arkaya. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: rabbi, rabbigayow, adkhilni ljanna, jannada igeli. Fayaquulu allahu lahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: atas'alu ljannata, ma jannaadii weydiisanaysaa? Waqad najaytuka min annaar, anigoo naartii kaa badbaadiyey miyaadba janno i weydiisanaysa? Bini aadamku marba marka xaaladda haysa ayuu la garaadiyay. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, ijcal, iga yeel, ijcal, yeel, beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa beynahaa, iyada dhexdeeda, xijaaban, xijaab noo yeel, laa asmacu, si aanan u maqlin, xasiisahaa, sanqadheeda. Rabbiyo, marka iga qari, yani yaanan arkin sanqadheede, yaa maqline, iga qari. Qaala, wuxuu yihi: fayadkhulu ljannata, jannaduu gelayaa. Wa yaraa, wuxuu arkayaa, oo amase yurfacu lahu, waxaa loo soo kor yeelayaa, mansilun, boos baa loo soo kor yeelayaa, guri, amaama daalika, kaa hortiisa ah. Kaana, waxaad moodaa, maa huwa, gurigaa inaanu ahayn, fiihi, dhexdiisa, yani maa shayga huwa, gurigaa ahaaday, fiihi, dhexdiisa ku sugan, ilayhi, xaggiisa marka loo fiiriyo, xulamun, riyo ayaad mooda, inuu riyoonayo, wax caadi aanu ahayn baad mooda. Fayaquul, wuxuu yaa rabbi, rabbigayow, acdinii dalika almansil, gurigaa isaga isii. Fayaquulu lahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: lacallaka, waxaad mudan tahay, ma laga yaabaa, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, tas'alu gayrahu, kaa waxaan ahayn inaad i weydiisato ma dhici karta? Fayaquul, wuxuu odhanayaa: laa wacisatika laa as'alu gayrah, gurigaasuun baan rabaa, sharaftaadaan ku dhaartay cisadaade, wax kale ku weydiisan maayo. Bini aadam. Wa ataa, wuxuu imaanayaa, mansilun, guri, yani markaa oo axsana minhu, ka wanaagsan. Yani maya, isagii baa sii hadlaya, wuxuu leeyahy: wa annaa, yani sidee buu ahaaday mansilun, guri oo axsanu minhu, kaa ka wanaagsan? Maxaanba ku falay kaa mid ka wanaagsan? Fa yucdaahu, markaasaa la siinayaa. Fayansiluhu, wuu degayaa. Wa yaraa amaama daalika, kaa hortiisa wuxuu ku arkayaa, mansilan, guri buu ku arkayaa. Kaana, waxaad moodaa, maa huwa, inaanay ahayn, fiihi, gurigaa waxaa ku sugan, binisbati ilayhi, xaggiisa marka loo eego, yani xulumun, riyo mooye wax kale inaanu ahayn baad mooda. Qaala, wuxuu onayaa: rabbi, rabbigayow, acdinii, isii, daalika almansil, gurigaa isagaa isii. Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacala, ilahi baa wuxuu ku odhanayaa: falacallaka, la arkee, ma laga yaabaa, in acdaytukahu, haddaan ku siiyo, yani tas'alu gayrahu, isaga waxaan ahayn inaad i weydiisato. Fayaquul, wuxuu odhanaya: laa wacisatika, maya, sharaftaadan ku dhaartaye, laa as'aluka, ku weydiisan maayo, gayrahu, kaa qeyrkii waxaan ahayn, isaga waxaan ahayn ku weydiisan maayo. Wa annaa, sidee buu ahaaday mansilun, guri oo axsanu minhu, kaa ka wanaagsan? Dayib, ma waxaa jira guri ka wanaagsan? Fa yucdaahu, waa la siinayaa. Fayansiluhu, wuu degayaa. Qaala, wuxuu wayaraa, wuxuu arkayaa, oo amase yani yurfacu lahu, waxaa loo soo kor yeelayaa, loo soo muujinayaa, amaama daalika, gurigaa hortiisa, mansilun, guri aakhara oo kale. Kaanamaa huwa, waxaadba moodaa isaga, ilayhi, xaggiisa, xulamun, inuu riyoonayo kale ayay isaga uga dhiganta. Markaasuu wuxuu odhanaya, fayaquul, wuxuu odhanaya: acdinii daalika almansil, gurigaa isaga isii ayuu odhanaya. Fayaquulu lahu jala jalaaluhu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: falacallaka, ma laga yaabaa, in acdaytukahu, haddaan ku siiyo, tas'alu gayrahu, isaga keyrkii waxaan ahayn inaad weydiisato. Qaala, wuxuu laa wacisatika, sharaftaadan ku dhaartay, laa as'alu, kuma weydiisanayo, gayrahu, isaga keyrkii kuma weydiisanayo. Wa ayu mansilin, yani gurigee, guri midkee ah oo yakuunu ahaanaya, axsana minhu, mid ka wanaagsan? Qaala, wuxuu yihi: fa yucdaahu, waa la siinayaa. Fayansiluhu, markaasuu degaya. Suma yaskutu, wuu aamusayaa. Fayaquulu llahu jala dikruhu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: maa laka, maxaa kuu sugnaaday Oo laa tas'alu, aadan waxba ii su-aalanay. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, qad sa'altuka, waan ku weydiistay, xataa istaxyaytuka, ilaa aan kaa xishooday, wa aqsamtu, waan dhaartay, laka, adigan kuu dhaartay, oo dhaartii baan ku celceliyo ka been sheegay, xataa istaxyaytuka, ilaa aan kaa xishooday. Fayaquulu lahu jala dikruhu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: alam tarda, miyaadan raalli ku noqonayn, in acdaytuka, inaan ku siiyo, misla dunyaa, adduunyadii oo kale, mundu wakhtigii laga soo bilaabo khalaqtuhaa, aan abuuray, ilaa yowmin, maalin xaggii laga soo gaadho, afnaytuhaa, aan tagsiiyey, iyo wa casharata adcaafihi, iyo 10 labanlaabkiisa, adduunyadii iyo 10 labanlaabkeediia inaan ku siiyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: atahsa'u bii, miyaad igu jeesjeesaysaa, ma igu dheeldheelaysaa? Wa anta rabbulcisati, adigoo rabbigii sharafta iyo awoodda lahaa, miyaad igu dheeldheelaysaa? Uu qaadan laya. Fayadxaku alrabu tabaaraka wa tacaala, rabbi baa ku qoslaya, min qowlihi, hadalkiisa. Sifada waa sifa min sifaati alficli ka midoo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, bini aadamkana lagu shabihi maayo qosolkiisa. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, yani rajulun huwa, isagu rajulu nin weeye, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan. Qaala lahu Cabdillaahi bni Mascuud, wuxuu ku yidhi rajulu nin: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, qad samictuka, waan ku maqlay, tuxadisu, adigoo sheegaya, hada alxadiisa, xadiiskan isagaa, miraaran, marar, dhowr jeer adigoo sheegay. Kulamaa balaqta hada almakaan, markastoo booskaa ninka halkaa aada soo gaadho, daxigta, waad qoslaysaa. Faqaala, wuxuu yihi: wax kale ma jiraane, inii anigu samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulkaan maqlay, yuxadisu hada alxadiis, xadiiskan isagoo sheegaya, miraaran, dhowr jeer isagoo sheegaya. Kulamaa balaqa hada almakaan, markastoo uu soo gaadho meeshan oo min hada alxadiisi, xadiiskan ka mid ah, daxika, wuu qoslayay, xataa tabduwa, ilaa ay muuqato oo ay daahirto, adraasuhu, gowsihiisa. Qaala, wuxuu yihi: fayaquulu rab jala dikruhu, ilaahay baa wuxuu odhanayaa: laa, maya, kuguma dheeldheelaye, walaakinii, laakiinse anigu, calaa daalika, arrinkaa, qaadirun, mid karaanahay, sal, weydiisoo su-aalo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alxiqnii binnaasi, dadka i haleeshii, jannada weyne dadku joogaan i haleeshii. Fayaquulu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: ilxaq binnaas, dadka haleel. Fayandaliqu, wuu tegayaa, yarmalu, isagoo ruclaynaya ayuu filjannati, jannada yani dhexdeeda u gelaya, xataa idaa danaa, markuu u dhowaado, min annaasi, dadkii xaggooda markuu u dhowaado, rufica lahu, waxaa loo soo koryeelayaa, qasrun, sar baa loo soo koryeelaya, loo soo muujinaya, sartaasoo min duratin, jawharta durada la yidhaahdo ka ahaatay. Fayakhiru, markaasuu dhacayaa, saajidan, xaalu yahay mid sujuudsan. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya: irfac raasak, maa laka, war madaxa kor u qaad, maxaad u sujuudday, maxaa kugu dhacay? Fa yaquulu, wuxuu ra'aytu rabbii, rabbigay baan arkay, oo amase tara'aa liya rabbii, rabbigay baa iskay tusay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: inamaa, in kale maahee, adigaa mooday, huwa isagu mansilun, guri weeye oo min manaasilika, guryahaaga ka mida. Qaala, wuxuu yihi: suma yalqaa rajula, nin buu la kulmayaa, fayatahaya-u, wuxuu isu diyaarinayaa, lisujuudi, sujuud buu isu diyaarinayaa, lahu, ninkii uu sujuudo. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa: mah, war ka joog, waa sidee? Maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: ra'aytu, waxaan arkay, annaka adigu malakun min almalaa'ikati, malaa'igta malag ka mida inaad tahay. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: inamaa, in kale mahe, ana anigu khaasinun min khasaa'inik, khasnad haye, khasnad hayayaashaadii ka mid a, shaqaalahaagii kuu adeegaya mid ka mid aana, wa cabdun min cabiidik, yacni addoon addoommadaadii ka mida, kuwa kuu shaqaynaya ka midaan ahay. Taxta yaddii, gacantayda hoosteeda waxaa ku jira oo aan xukumaa, alfu qahramaanin, 1000 shaqaalo ah ayaan yani markaa madax u ahay. Calaa misli maa ana calayhi, kuwaasoo ku sugan waxaan anigu ku suganahay wax lamida aniga ii eg. Qaala, wuxuu yihi: fayandaliqu, wuu baxayaa, amaamahu, hortiisu u baxayaa, xataa yaftaxa lahu, yani xataa yaftaxa, ilaa uu furo, lahu, isaga loo furo, alqasra, sartii ilaa loo furo. Qaala, wuxuu yihi: wahuwa, isaguna qasrigu, min duratin, jawhar yani xaggeedu ka ahaaday, mujawafatin, Yani markaa oo hoosteeda markaa la xolday jawhar, yani teendho jawhar ka samaysan oo gudaheeda markaa aan waxba ku jirin oo la xolday ayay markaa u egta. Saqaa'ifuhaa, saanqaafyadeeda, iyo wa abwaabuhaa, albaabadeeda, ridaheedu, iyo wa aqlaaluhaa, qafiladeedu, iyo wa mafaatiixuhaa, furayaasheedu, minhaa xaggeeday ka mid yihin. Tastaqbiluhu, waxaa soo qaabilaysa, jawharatun khadraa, yacni jawhar cagaaran baa soo qaabilaysa, mubadanatan, taasoo caloosheeda iyo dhexdeeda beerkeeda la dhexgeliyey, bixamraa'a, mid guduudan, sida joodariga yani burush loo geliyo, burush iyo waxyaabo lamid a, saasoo kale loo geliyey mid cagaaran. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ahaaday 70 baaban, 40 albaab, yani 70 baaban, 70 albaab ayay leedahay. Waa gurigiisi keliya la sheegaya. Kullu baabin, albaab kasta, yufdii, wuxuu gaadhayaa, ilaa jawharatin khadraa, jawharad yani markaa cagaaran xaggeeda ayuu gaadhaya, mubadanatan, taasoo beerkeeda iyo caloosheeda yani wax la geliyey. Kullu jawharatin, jawharo kastaaba, tufdii, waxay gaadhaysaa, ilaa jawharatin, jawharo kale. Yani waxaa la isku xidhiidhiyey sida fadhiyada loo dhigo oo kuraasta la isu xexijiyo, saasaa yani jawharo luul ah iyo yani waxyaabo fadhi carbeed oo kale aada moodo oo isdaba yaalyaallo wey. Calaa kayri lowni lukhraa, oo midii kale midabkeedii aan lahayn. Fii kulli jawharatin, jawharo kasta yani dhexdeeda waxaa ahaaday sururun, sariiro ayaa ahaaday, iyo wa aswaajun, xaasyaal baa ku sugan, xaasas baa ku sugan, iyo wa wasaa'ifun, shaqaale ayaa ku sugan. Adnaahunna, midooda ugu hooseysa, xawraa'un, mid cad weeye, caynaahu, labadeeda indhoodna ay balballaadhan yihiin. Calayha, dusheeda waxaa ahaaday 70 xullatan, 70 isku joog ayay sidataa. Yani wixii dumarku ay isku qurxinayeen, xullada waxaa layahay isku jooga, dhar isu eg, sadad isu eg eg yani bay sitaan. 70 sad aan idhaahno markaan dumarka wax u sharaxayno. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqihaa, yacni dhudhunkeeda dhuuxiisii baa la arkayaa. Xagee laga arkayaa? Min waraa'i laxmi, yani hilibka dushiisa ayaa laga arkaya. Min waraa'i xulaliha, lebiskeeda iyo bedle isku joogyadeeda dushooda ayaa laga arkaya. Yani shaygan jilicsan ee dumarku markay badanaaba raggooda ay la joogaan jidhkooda laga arkayo, kaasoo kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay, yani marka dusha laga arkayo. Kebiduhaa, yani beerkeeduna, miraa'atuhu, waa muraayadiisii beerkeeda iyo xabadke iyo wuxuu isku daawanayaa, caloosheedu isku daawanaya. Wa kebiduhu, isaga beerkiisuna, yani waxa weeye waa mir'aatuhaa, miraayadeedii weeye. Waidaa acrada canha, markuu ka jeesto, xagga yara fiiriyo, icraadatan, jeesi, isdaadad, waxay siyaadsanaysaa, fii caynihaa, isheedii waxay ku siyaadsanaysaa, 70 dicfan, 70 laalaab ayay siyaadsanaysaayo, camaa kaana, wixii ahaa, qabla daalika, kaa ka hor. Markuu sidaa uga jeesto ee saa usoo qaabilo, yani waxay siyaadsanaysaa 70, yani quruxdii hore 70 jeer la jibaaray ayay marka siyaadsanaysaa. Fa yaquulu lahaa, markaasuu wuxuu ku odhanaya: wallahi, ilahi baan ku dhaartay, laqad isdadta, waad siyaadsatay, fii caynii, indhahayga dhexdooda waxaad ku siyaadsatay, 70 dicfan, 70 laalaab, sidii hore haddaadba 70 jeer ka qurux badanta. Wa taquulu lahu, iyaduna waxay ku odhanaysaa: wa anta wallaahi, adiguna Ilaahay baan ku dhaartay, laqad isdadta, waxaad siyaadsatay, fii caynaya, labadayda indhood, 70 dicfan, 70 laalaab ayaad siyaadsatay, haddaad ka qurux badanta. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. War meeshaa ha loo tartamo, war meeshuu qiimo badana. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: ashrif, war qoorta bal kor u taag, bal fiiri. Fa yushrifu, markaasuu qooraansanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: mulkuka, boqortooyadaada iyo mulkigaagu, masiiratu 100 caamin, masaafo 100 sano loo socdo intaa adigaa maamula, waa guryahaaga iyo deegaankaagiyo xuralcayntaadu meeshay kuu degantahay. Yanfudu, yacni wuu gaadhayaa, basaruka, araggaagu, Yacni inta araggaagu gaadho adigaa ka taliya. Qaala wuxuu yihi, faqaala Cumar baa wuxuu yihi: alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, maa yuxadisunaa, wuxuu noo sheegayo, ibnu Umu Cabdin yaa Kacbu, Kacabow, ina Umu Cabdi oo Cabdullahi bni Mascuud wuxuu noo sheegayo miyaadan maqlayn? Can adnaa ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu hooseeya xaggiisa uu nooga sheegayo, mansilan, boos ahaan. Fa kayfa aclaahum, sidee buu noqonayaa midkooda ugu koreeya haddii midkii ugu hooseeyey saa u yahay? Faqala wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, maa laa caynun ra'at, waxaanay li arag baa u sugnaaday, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal. In Allaha jala dikruh, Ilaahay xuskiisu weynaaye, yacni khalaqa daaran, daar buu abuuray, jacala fiiha, daartaa dhexdeeda wuxuu ka yeelay, maa shaaa, wuxuu doono, oo min alaswaaji, xaasas ah, iyo wasamaraati, midho, iyo walashribati, cabitaana ah. Suma adbaqahaa, wuu isku daboolay, falam yarahaa, maanu arag, axadun, ruuxoo, min khalqihi, khalqigiisa ka mida. Laa Jibriilun, Jibriil ma arag, walaa kayruhu, keyrkiisna ma arag, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida. Suma qara'a Kacabun, Kacab baa wuxuu akhriyey: falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukfiya lahum, waxaa loo qariyey, oo min qurati acyunin, ilqabowsiya, jasaa'an ayjuusu, waa la abaalmariyey, jasaa'an, abaalmarin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqeeya. Qaala wuxuu yihi: wakhalaqa, wuu abuuray Alle, duuna daalika, taa mid ka sokaysa, jannatayni, laba jannuu abuuray. Wa zayanahumaa, waa qurxiyey, bimaa shaaa, wuxuu doono ku qurxiyey. Wa araahumaa, wuu tusiyey, man shaaa, ciduu doono, oo min khalqihi, khalqigiisa ka mida. Suma qaala wuxuu yihi: faman kaana, ruuxii uu ahaaday, kitaabuhu, kitaabkiisu, fii ciliyiina, ciliyiinta dhexdooda, waa toddobada sano, toddobada samo meesha ugu koreysa. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum. Nasala, wuu degayaa, fii tilka daari, daarta iyadaa buu degayaa, allatii taasoo lam yarahaa axadun, ruux aanu arag, xataa ina arajula, ilaa ninka oo min ahli ciliyiina, ciliyiinta ehelkooda ka mida, la yukhriju, wuu soo baxayaa, fayasiiru, wuu soconayaa, fii mulkihi, mulkigiisa dhexdiisuu soconayaa, falaa tabqaa, baaqi ma noqonayso, khaymatun, tiindho oo min khiyami aljannati, tiindhooyinka jannada ka mid a, ilaa dakhalahaa, wuu gelayaa, min dawi wajhihi, iftiinka wejigiisaa gelaya. Fayastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan, biriixihi, urtiisa iyo caraftiisa ayay ku bishaaraysanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: waahan lihada ariix, alla wanaagsanaa caraftan iyo yani markaa riixdaana soo gaadhaysa. Haadaa riixu rajulin, tani waa carafta nin oo min ahli ciliyiina, dadka ciliyiinta ehelkooda ka mida. Qad kharaja, wuu soo baxay, yasiiru, xaaluu soconayo, fii mulkihi, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa dhexdiisa xaaluu dhex lugaynayo, uu tamashlaynayo. Qaala wuxuu yihi: wayxaka yaa Kacbu, Cumar baa yaabay, Kacabow, ina haadihi alquluub, quluubtan iyada ah, qad istarsalat, way dirantay, qalbigii baa ku raacee, faqbidhaa, soo qibdood, war qalbiga soo qabo, qalbigii waa duulay. Qofka marka wax macaan looga sheekeeyo oo aada u xiiseynaya, qalbigiisa o dhan iyo dareenkiisaa raaca. Qaala Kacb wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi, ina lajahannama, xaggaa waad aragtay, jahannama yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, la zafratun, yani cod hiinraag, maa fii yani la zafratun, hiinraag baa u sugnaaday. Maa min malakin, malag ma ahaanin, muqarabin, la dhoweeyey, iyo walaa nebiyin mursalin, nebi la diray ma ahaanin, ilaa khara, wuu dhacayaa hal mar markay hiin raagto, lirukbatihi, labadiisa low buu u dhacayaa. Xataa ina Ibraahiima khaliilullah, xataa Ibraahim calayhi salaam, khaliilkii Alleh, la yaquulu: yaa rabbi nafsii nafsii, rabbi oo nafsadayda. Xataa low kaana laka, hadduu kuu ahaan lahaa, camalu 70 nebiyan, 70 nebi camalkoodii oo kale haddaad samayn lahayd, ilaa camalika, camalkaaga xaggiisana aada u geyn lahayd, la dananta, waxaad malayn lahayd, an laa tanjuwa, inaadan badbaaday. Waa yani qofka mu'minka ah xaaladiisu raxmadda Ilaahayna waa inuu rajeeyo, cabsina ay ku jirto.
Rawaahu Ibn Abi Dunya wadabraaniy walxaakim haakada can Ibni Mascuudi marfuucan, wa aakhiruhu min qowlihi in Allaha jala dikruh khalaqa daaran ilaa aakhirih. Xadiiska intaasi waa mawquufan calaa Kacb. Wa axadu duruqi Dabaraani, Dabaraani duruqyadiisa, wadooyinkiisa mid ka mid ah, yani saxiixun, waa saxiix. Wallafdu lahu, lafdigana Dabaraani baa iska leh. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Wa huwa fii Muslim, Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, binaxwihi, isagoo kale mid la mid ah, biikhtisaarin canhu, isagoo soo gaabiyey xaggiisa. Wa rawaahu Albayhaqiyu min xadiisi Yaxya bni Abi Taalibin: xadasanaa Cabdilwahaab qaala akhbaranaa Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Abi Ayuub can Cabdillaahi bni Camrin qaala, wuxuu yihi: ina adnaa ahli ljanna, ahlu jannaha midka ugu hooseeya, mansilatan, boos ahaan, man ruux weeye, yani yascaa, uu soconayo, calayhi, dushiisa, alfu khaadimin, 1000 shaqaalaha ay soconayaan, kullu khaadimin, mid kastoo shaqaalaha ka midana, calaa camalin, camal baa u sugnaaday, laysa calayhi saaxibuhu, saaxiibkii aan u sugnayn. Mid waliba shaqo aan ka kala haynin ayuu haya. Mid baa cabitaankii, mid baa cagaha u dugdugaya, mid baa u masaajaya, mid baa guriga yani fadhiyadii u hagaajinaya, midbaa mid waliba waxbuu qaabilsan yahay. Qaala wuxuu watalaa hadihi alaaya, aayaddan iyadaa Abuu akhriyay: faidaa ra'aytahu, waidaa ra'aytahu, markaad aragto, wildaanun mukhalladuun baa laga warramaye, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu-lu-an, luul baad u malaynaysaa, mansuuran, oo la firdhiyey. Faslun fii darajaati aljannati, jannada darajaadkeediibuu fasal u yahay, iyo wa qurafihaa, qolalkeedii. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina ahla aljanna, ahlu jannuhu, layataraa'uuna, yacni waxay istusayaan oo ay arkayaan, ahla algurafi, qolalka dadka ku nool bay istusayaan, qurafkaasoo min fowqihim, dushooda ahaaday, kamaa tataraa'uuna, sidaad isu tusisaan, alkowkaba, xidiga, adduriya, yani markaa ee ifaya, ee alqaabira, yani markaa ka soo baxay, fi lufuqi, jiho oo min almashriqi, dhanka bariya, iyo walmaqribi, dhanka galbeed ah. Maxay isu tusayaan? Waa litafaaduli, isdheeraanshaha ay kala fadli badan yihiin, maa baynahum, iyaga dhexdooda waxa ahaaday. Qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuulka ilah, tilka, midaas sida xidigaha loo fiirinayaa, manaasilu lambiyaa, ambiyada boosaskoodii weeyo, laa yabluquhaa, ma gaadhayo, gayruhum, iyaga keyrkood ma gaadhayo. Qaala wuxuu yihi: balaa waladii nafsii biyadihi, inaanay gaadhin iska daaye, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, rijaalun, rag weeye, aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, oo wasadaquu lmursaliina, rusushiina rumeeyey baa darajada gaadhay. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa: kamaa taraa'uuna, sidaad u aragtaan oo isu tusisaan, alkowkaba, xidiga, alghaariba, ee dhacaya. Wa rawaahu Tirmidiyu min xadiisi Abi Hurayra binaxwihi wa saxaxahu, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: ina ahla aljanna, ahlu jannuhu, layataraa'uuna, way istusayaan, fi lgurfati, qolalkii dhexdooda istusayaan, kamaa yataraa'uuna, sidaad isu tusisaan, alkowkaba, xidig, asharqiya, oo dhanka bari ahaaday, aw ilkowkaba algarbiya, ama xidig dhanka galbeed ahaaday, alghaariba, oo dhacay, fi lufuqi, yacni jiho xaggeed, aw idaalica, ama soo baxay. Fi tafaaduli, waa isdheeraansho ay isdheer yihiin, fii tafaaduli darajaati, darajaadka isdheeraanshaha ay isdheer yihiin darteed bay isu tusayaanoo kuwii fadligooda u badnaa baa sida xidigaha u koreeya. Alxadiis. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku sugnaa waalkowkaba algarbiya aw ilqaariba, yani xidigii dhanka galbeed ahaa, aw ilqaariba, ama markaas yani dhacay. Qaabir iyo qaabir. Qaabir marka waxaa la yidhaahdaa yani maa dahaba aladi tadallaa lilquruub, yani waa huwa daahibu aladi tadallaa lilquruub, waa midkii tegayo inuu dhaco isu diyaariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, layataraa'uuna, waxay istusayaan, fi ljannati, jannada dhexdeeda, kamaa taraa'uuna, sidaad wax isu tusisaan, aw tarawna, ama aad u aragtaan, alkowkaba, xidiga.
Adduriya ee ifaya, alghaariba ee markaa dhicitaankii isu diyaariyey, fi lufuqi, jiho dhexdeed, ama addaalica soo baxay, xidig soo baxay markaasaad isu tustaan. Fi tafaaduli waa isdheeraansho, fii tafaaduli darajaati, darajaadka isdheeraanshahooda. Sidaasoo kale qoloba qoladay ka darajo hooseyso bay qoladii ka darajo sarreysay bay istusayaano, xidiga qolalkii oo samadooda ka sarreeya bay leeyihin, bal xidigaa fiiriya. Qaal wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ulaa'ika kuwaasi annabiyuuna, nebiyada weeye. Qaala wuxuu yihi: balaa, iska daa inay nebiyada yihiine, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wa aqwaamun, qoomam weeye, aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyeyo, wasadaquu lmursaliina, rususha yani mursaliintana rumeeyey. Rawaahu Axmed baa warinaya, wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna, muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay weeye, fi saxiixi. Wa taqdiiruhu, waxaa loo qadarayaa, kamaa yarawna alkowkaba, xidiga siday u arkaan, addaalica ee soo baxay, adduriya ee iftiimaya, alghaariba ee markaa dhicitaankii isu diyaariyey. Rawaahu Tirmidi wataqadama lafdu. Wa qaala alxaafid wuxuu yihi: wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, min hada nawci, noocan isaga waxaa inooga soo hormaray, yani kayra maa xadiisin, hal xadiis wax ka badan oo saxiixin oo saxiixa, fi nawaafili wa qiyaami alleyli wasadaqaati wa idcaami dacaami wagayri dalika, yani intaasoo dhan iyo kuwo kaloo inoogu soo hormaray, misla xadiisi Abi Malik, xadiiskii Abi Malik laga warinay, can nabiy sal Allah alay wasalam uu ka warinayo kale. Ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, gurafan, qolal baa ahaaday oo yuraa la arkayo, daahiruhaa, dhankooda kore, min baadinihaa, yani gudahooda waxaa ku jiraa laga arkayo, wa baadinuhaa, yani gudahooda iyo calooshooda waxaa ku jirana, min daahirihaa, xagga koraa laga arkaya. Waa sidii dhaladii oo kale, quraaradoo kale. Acadaha Allahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, liman cid buu u diyaariyey, adcama dacaama, cuntada dadka quudiyey oo masaakiinta gacanta u fidiyey, wa afsha salaama, salaanta faafiyey. Dadka wejiga waxba ha u kuududine, salaan oo qalbi furan iyo maxabo iyo wanaag kusoo dhawee, si Ilaahay jannadiisa lagugu marti soor. Oo wasallaa bileyli, habeenkii tukaday salaatuleylkii, walxaal annaasu, dadkuna, niyaabun, kuwo hurda ay yihiin, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wa xadiisu Cabdillaahi bni Camr binaxwihi, Cabdullahi bni Camr bn Caas xadiis laga warinayo oo isagoo kale ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, 100 darajatin, 100 darajo. Acadaha Allaahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa jihaadaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday. Maa bayna darajatayni, labada derajo inta udhaxaysa, laba derajo kasta inta udhaxaysa waxay ahaatay, kamaa bayna asamaai waalardi, inta samada iyo arlada udhaxaysaoo kale ayay ahaatay. Ilaahay baa garanaya marka qiimaha inta ay leeg tahay. Allunbaa subxaana wa tacaala samada iyo arlada dhexdeeda waxaa ahaaday, bal ka war. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can Abi Hurayrata aydan qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, 100 darajatin, 100 daraja ahaaday. Maa bayna kulli darajatayni, laba darajo kasta inta udhaxaysana, 100 caamin, 100 sano ayaa loo socdaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun qariib. Wadabraaniyu fi lawsad ilaa anahu qaala, Dabraani Awsadku ku warinaya, laakiin wuxuu yidhi: maa bayna kuli darajatayni, laba darajo kasta inta udhaxaysa, masiiratu 500 caamin, masaafo 500 oo sano loo socdo ayay ahaatay buu yidhi, laba darajo kasta inta udhaxaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.